Nin Hindi ah ayaa waxa uu soo gaaray boosteejada ama halka laga raaco tareenada, isagoo sugaya tareenkii uu raaci lahaa, waxaana loo sheegay inuu imaanayo 7da fiidnimo, taasoo uga dhignayd inuu hal saac sugo. Waxa uu isku dayay inuu eego waxa ka socda astaanta ama goobta tareenadu ka baxaan si wakhtiga isku dhaafiyo. Rakaab aad u dheer ayaa joogay. Wuxuu arkay koox wiilal ah oo meesha ku ciyaarayay. Wiilashii waxa ay xirnaayeen dhar dhammaad ama duug ah, waxaana ka muuqatay diif iyo darxumo, balse aad ayay ugu faraxsanaayeen ciyaartooda. Wuxuu u baahday inuu shaah cabo maadaama uu qabow yara jiray. Nasiib daro, mehradda ama maqaayadda shaah keliya ee goobtu lahayd waa ay ka yara fogayd, isaguna kama tegi karin boorsooyinkii oo dhan. Wuxuuna u yeedhay mid ka mid ah wiilasha, waxa uuna weydiistay inuu shaah u keeno, wuxuuna u dhiibay lacag 5 rubiis ah oo ah lacagta laga isticmaalo dalka Hindiya. Wiilkii waa uu baxay si uu shaaha ugu keeno. Wakhtigii waa isguray. Nus saac kadib ayaa tareenkii yimid, waana inuu degdeg u raaco. Wuxuu istusay wiilkii lacagtii la cararay, wuxuuna isku canaantay inuu wiil ciyaal suuq ah aaminay. Wuu istaagay si uu boorsooyinkiisa u qaato. Kolkii uu u dhaqaaqay dhinaca tareenka ayuu maqlay cod u qaylinaya oo leh, "Mudane shaahaagii, mudane shaahaagii." Dib ayuu u jaleecay. Wuxuu weydiiyey, "Maxaad shaaha ula soo daahday?" Jawaabtii wiilkii siiyey ayaa qalbigiisa taabatay, indhihiisana ilmo ay ku soo istaageen. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Waxaa iga lumay lacagtii, kadibna waxaan meheradda ama maqaayadda shaaha aan kaga soo iibinayay ayaan ka codsaday inaan alaabta u dhaqo si aan shaahaaga kuugu keeno, walaal." Nuxurka dulucda sheekadu waxaa weeyaan, daacadnimada ayaa ah siyaasadda ugu wanaagsan.